War ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqnoqda. Duray dilaa oo ku fiday dunida. Dabley hubaysan oo dad ku laaya halkaasi. Duulaan lagu qaaday dalkaasi. Doorashooyin ka dhacay halkaasi. Dab xooggan oo dunyo sahayday. Dabindaabyada iyo danaysiga siyaasiga. Dareen ku xeeran durmaano la tumay. Dowlado isdaandaansaday. Dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay. Dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida.
Geelan oo ka soo hayaamay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa dhannaa 150 neef. Waxa uuna geelu soo maray xaafadda 23aad ee tuulada Qabri Axmed ee maamulka magaalada Jigjiga. Geelan ayaa soo daaqay geel lagu sheegay magaciisa Cudbi oo sunaha ah, taasi oo uu karkariyey beerka iyo keliyaha geela. Xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u diray dhakhaatiir ka soo qaado dheecaano geela leeday si ay ugu soo sameeyaan baadhitaan si loo helo natiijo cilmiyeysan. Dadkii lahaa geela oo la hadlay SRTV ayaa ka codsaday xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo muslin ah oo ka danqanaysa dhibaatada soo gaadhay inay ka gacan qabtaan.
Geela aan ka soo kaxaynay qabale wuxuu ka yimid bari Xarshin buu ka yimid. Kadib markuu Xarshin ka yimiday wuu soo guuray ciinkan galbeedka ayaa aynan u soo rarnay. Kadib markaa wuxuu markaan joogno Qabri Axmed ayuu halkaa ka soo cunay barkaakatiyo iyo bahalkan ciinka ayuu ka soo cunay. Waa uu soo wado, haddana waxaan soo marnay Qabri Faarxoodley, Faarxoodleyna wuu ka soo cunay. Kadib markaan aroortii soo dareernay ee uu joogo, maxaan ku idhaha, Geed Galbe ayuu daatay. Waxaan nimidnay halkan xanaanada xoolaha. Xanaanada xooluhu laba inan baa lanagu soo daro. Adu waxay yidhahdeen sonkor yar iyo waxbay ku shushubay yidhahdeen iyo milix, wax dawaana ma hayna bay yidhahdeen oo dawadii suntaa. Qoladan markaa waxay yidhaahdeen wax annagu dawaa shan midh baan haynaa, ya shan midh baan haynaa bay yidhahdeen. Shantii midhna way ku mudeen, waxbana umay qaban. Kadib geelii dhimashadii baa bilaabantay, way naga soo noqdeen nimankii, dhimashadii baa bilaabantay. Dee waxaan dawladda ka codsanana inay naga caawiso.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Gacal Cabdi, oon waraysi kula yeelanay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey geedka uu geelu daaqay ee uu ku sumoobay, sidoo kalena sheegay in ay qorsheynayaan sidii daawada geedka sunta ah loo heli lahaa si loo badbaadiyo xoolaha ku sumoobaya.
Saan wada ogsoonahay, waxaa jirtay dhacda ah in geel ka soo doolay degmada Xarshin oo soo gaaray agagaarka magaalada Jigjiga ama maamulka magaalada Jigjiga in uu ku sumoobay kadib markuu daaqay geed sun ah oo ka baxa aaggan gobolka Faafan aada uga baxa, gaar ahaan Gursum iyo agagaarka maamulka magaalada Jigjiga ama degmada Shabeelle. Geedkaas ayaa sababay dhimasho aada u tiro badan. Dadka xoolo dhaqatada ah xoolo badan ayaa kaga dhintay. Ka xafiis ahaan, markii xogta ayna soo gaartay, waxaan u dirnay tiimamkii dhakhaatiirtii ku takhasusay. Kadibna waxay xaqiijiyeen in uu geedka uu daaqay, geedka oo la yihahdo Lantana camara ama barakata la yihahdo Soomaaliga yihahdo, kana baxa oo common ka ah deegaankan ama aaggan magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan qeybo ka mid ah. Waxaa dhacday marka geelii inuu geel badan ka dhamaado. Ka xafiis ahaan waxaan u sameynay gurmad. Goobtii bay shaqaalihii caafimaadka xoolaha tageen, kadibna waxay xaqiijiyeen in uu geedkaasi uu ku sumoobay. Kadibna daawooyinkii loogu talagalay ayaa la gaarsiiyey. Laakiin caqabaddu waxay tahay, nasiib dar, waxaa dhacday inuu geel aada u tiro badan ay ku dhimato goobta ayada oo u dhinta sunta geedkaasi. Sababtuna waxay tahay geedkaasi xoolaha markii ay daaqaan waxay ku xiran tahay xaddiga ay ka cunaan. Tusaale ahaan.
Neefka hadduu uu xaddi badan geedkaasi ka cuno, in la badbaadiyo oo daawooyinka sunta antipoisoninga sunta loogu talagalay haddii la siiyo inuu badbaado waa wax aada u yar, oo fursadda ah inuu neefkaasi badbaado way yaraanaysaa haddii uu xaddi badan uu ka cuno. Tusaale ahaan, neefka 500 oo kilogram ah haddii uu cuno ilaa 20 kilogram, ku dhawaad 20 kilogram oo ama miraha ama caleynta geedkaasi haddii uu cuno, sida lagu badbaadiyo way adkaanaysaa, waayo isla markiiba suntaasi waxay u gudbaysaa xubnaha muhiimka ah ee neefka ay u gudbaysaa, sida beerkii, sambabkii iyo wadnihii bay u gudbaysaa. Marka way adkaanaysaa in la badbaadiyo. Xalayto masiibooyinku iska badan yihiin. Xalay lafteeda magaalada duleedkeeda, meel dhanka koonfureed ka xigto, waxaa jirtay ilaa 60 neef oo daaqday. Haddana mar labaad xalay habeennimo bacdalmaqrib iyo fariintana soo gaartay, ilaa xalay oo dhan tiimku way ku maqnaayeen. Saddexdii dambe ayay ka yimaadeen oo ilaa maqrib ilaa saddexdii dambe way daaweynayeen, daawooyin kala gedisnaay ayay kula tacaalayeen. Nasiib wanaag hal neef kama dhimanin, waan lagu guulaystay, sababtoo ah warbixinta ayaa hore noo soo gaartay, deg deg ayaan u gaarsiinay daawooyinkii loo baahnaa. Waxaa xaqiiqa iyada lafteeda in daawada lagu daaweynayo oo suntaasi lagula tacaalayo, antipoisoning ama lagula tacaalayo, in aysan ahayn mid deegaankeena inta badan laga helin, mid laga helaya ma aha, waayo wax daawooyinka inta badan xoog la saaro ka caafimaad xoolo ahaan waa daawooyinkan la yaqaano ee bulshadana ay taqaano ee loogu talagalay in lagu daaweeyo xanuunada kala gedisan ee macnihii xoolaha ku dhaca ee deegaankeena ka jira. Laakiin inta badan way kooban tahay, waa wax aad u yar oo reer ah in xoolaha sumooba in la daaweeyo. Saa darteed, maadaama aynan dadkii ganacsatada ah daawooyinkeena aynan suuq u helaynin, way yar tahay marka daawooyinkaas in laga helo degmooyinka iyo goobaha intooda badanba. Marka inagu ka xafiis ahaan waxaan qorshe u qaadanaynaa inaan daawadaasi si ugu dhaqsaha badan aan soo gaarsiino deegaanka, haddii dalka laga waayo lafteeda in dibadda ka raadino keeno, si aan xoolaheena aan u badbaadino. Waxaan fariintan u diraynaa dhammaan dadka xoolo dhaqatada ah ee usoo doolaya ama xaggan gobolkan Faafan xoolahooda keenaya inay geedkaasi ka taxadiraan. Saas si lamid ah degmooyinka gobolkan Faafan, markii ay arkaan bulshada xoolahooda wadata ee usoo daaq raasatay agagaarkan, usoo daaq raasata ama usoo doosha ama safarka ahba, markay arkaan inay ka wacyigeliyaan, ay u sheegaan oo yidhaahdaan intaad waddada kusii jirtaan geeda sun ayaa jiro oo noocaas ah, iska ilaaliya, xorihiina siinina iyo cunin, inay dhahaan oy sidaa ay fariinta usoo gudbiyaan oo aan aad baan ugu codsan.